Wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarta iyo mutacalimiinta halkan isugu yimi si ay u muujiyaan mowqifkooda iyo xisbiga taageersan yihiin. Runtii waxay ahayd dhalinyartii mutacalimiinta ahaa oo ka koobnaa ilaa 8 mutacalin oo dhalinyartii jaamacadaha ah oo aanu ku kulannay dhowr laba saddex jeer aanu kulannay, oo runtii uu qayb lebaxle ka soo qaatay qurba joogga Cumar Qarbasho oo halkan nala jooga oo ragga soo abaabulay runtii ka madan aad ugu mahadnaqayo. Runtii dhalinyartaasi markay noo yimaadeen iyagu qabiil iyo waxba toona kumay raacin cid, annaguna qabiil iyo waxba toona kumaanaan bogaadinayn. Waxaan u bandhignay oo keliya waxay ahayd xisbiga, macnihi waxa weeyaan manhajkiisa iyo siduu wax ma garanaysaa uga duwan yahay xisbigan kale la tartamaya amba asxaabta kale la tartamaysa. Maanta waxa weeyaan runtii farxad bay noo tahay inaynu dhammaanteen aynu ku wada biirno xisbigii Kulmiye oo ah maanta mutacalimiintii, dhalinyartii iyo aqoon-yahankiinaba halkaas ugu timaadeen. Hal erayo dardaaranu baan odhanayaa. Maanta waxa weeyaan waa maalintii u dambeysay. Haddaynu ismaqlaynaa, ismaqlaynaa. Maanta waxa weeyaan maalmihii u dambeysay ku jiraa ayaa lagu jiraa. Annaga qudhaydu waxaan iminka ku soconay safar baanu ka nimi, iminkana waanu baxaynay. Runtii waxa weeyaan wakti fiican oo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, oo runtii ay ahayd in ma garanaysaa dee shaqadii la bilaabo. Marka waxaan inaan idinkula dardaarmi lahaa waxa weeyaan maanta waktigu intaanu naga dhicin, qolooyinkeenii ka codeeyay Berbera iyo jiidda dhexe ha is abaabulaan oo ha tagaan. Qolooyinkeenii Hargeysa ka codeeyeyna ha is abaabulaan, ha tagaan. Guri waliba uu is yaqaanaa, dhowrta dhowr u garaaca. Xisbiganna cid idiin sheegi mayso, Muuse Biixi Cabdi baa ka guddoomiye ah, Muuse Biixi Cabdi baa ka musharaxa. Isagana waa garanaysaa wuxuu inoo soo maray, hawl wuxuu soo maray, maxay baa idinka qarsoon? Waxaan kusoo gabagabaynayaa intii xisbiga ee ka soo qayb qaadatay iyo cid kasta oo hawshan iyo dhalinyarta isku soo dubardayba, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuun baanu leenahay maanta fartaada lagu kala helaya, waxay qof walbaba fartaada ku hubso xisbiga Kulmiye oo aynu doonayno inay dhalinyarta iyo waddanka iyo wax waliba isbeddel deg dega oo aynu ku samayno ku yimaado. Haddii la idhaahdo isbeddel baynu u baahannahay xooga oo dhiminkaas waddanku siduu yahay u baahan runtii wax badan laga bedelo, hadday tahay xagga musuq maasuqa, hadday tahay xagga maxay ahayd shaqo la'aanta, waxaasoo dhan waa tiiradaynu ka baxaynay. Somaliland oo dhan runtii waxay u tahay runtii guul bay u tahay Somaliland oo dhan. Waxaan kaga baxaya waxaan leeyahay war maalintaa hoy waxba inooma hadhine, qof walbaba kaadhkaaga soo qaado. Dadka waxaan la hadlayaa gobolka Saaxil ka codeeyey, dadka gobolka Saaxil ka codeeyey oo ku habsaamina meesha wuu inaga xidhmayaa, dariiq wuu inaga xidhmayaa. Intaanu dariiqa xidhmin ha tagaan. Wixii Hargeysa ka codeeyeen Hargeysa u diyaargarooba. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Saasaana inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.